Hadduu lugaha ugu dhufan lahaa ciilma qabileen, hadduu ka ruri lahaa ciilma qabileen. Sida nin dakana qabo nin taas taadkadahay uu madaxa ugu dhuftay, taasna midaan qaadanayna maaha.
Gardaraa loo dilay wiilkan, waa caddaa, gardaraa loo dilay, in laga daba imaado xabad lagu dhuftay.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wiil darawalka ahaa mid ka mid ah mootooyinka bajaajta waxa uu galabta uu ku dilay xaafadda Tabeelaha Jaceylka ee kala qeybiya degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in darawalka mootobajaajka uu ka daba yimid mid ka mid ah askarta ilaalisa kontaroolka ku yaala isgoyska Afar Jardiino, kadibna uu rasaas kaga dhuftay qaybta sare ee jirka. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu muran soo kala dhexgalay askariga iyo wiilka mootobajaajlaha ah. Askariga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, iyadoo dilalka noocan oo kale ah loo geysto dhalinyarada ku xamaashay mootooyinka bajaajka ay ku soo laabteen magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a goobjoogayaasha ayaa SOL TV la hadlay.
Walaalow, nin mootoolaa oo qudaar wada, naagna ay saaran tahay, maamo qudaar maanabooli ku gato, oo mootada way iga horreysay. Askari baa mooto watoo cararayaa yimid, guduudow la dhaho oo jardiinka joogo, madaxuu xabad ugu dhuftay, meel kale xataa uguma dhufan. Hadduu lugta ku dhufan lahaa ciil ma qabileen, hadduu lugaha ugu dhufan lahaa ciil ma qabileen, hadduu ka ruri lahaa ciil ma qabileen. Sida nin dakana qabo nin taas taadkadahay uu madaxa ugu dhuftay, taasna midaan qaadanayna maaha. Waana ka nasanay muddo dilka mootada. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliyeed in waxaanay wax ka qabato. Hadda annaga waddadan ma furaan ilaa uu mas-uul noo yimaado, ma fahantay? Meedkiina meeshaanu yaalla, mootadiyaa qaada, xataa ambalas uma imaan. Ninkina jardiinkoo iska taagan yahay, wax soconaya ma taha. Gaduuda waa la jardiinkoo joogaa. Haye, muxuu ku dili? Wuxuu ku dili lama yaqaan. Hadda ma foodaan bilawnaa jardiinka? Maan dhagax u qaadanaa? Ma ciidanka jooga amniga sugaayo maan dhagaxaan u qaadana? Waa maya. Maamulkiina ilaa hadda ma hayno, cid noo imaatana ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sida ugu degdegsimaha badan inay noogu imaato, haddii kale jardiinkan taas u aadaynaa.
Dadweynahan isu soo baxay waxay isugu soo baxeen nin maskiina oo mootoolaa oo maanta baadi loogu dilay xaafadda Amaanabolio. Ninka dilana meeshaasuu fadhaha laleeyahy. Waxaas cadaalad maaha. Dowladda Xasan Sheekh, dowladdii ka horraysaa lagu yaqiinay in mootooladii dulmi lagu dilo, laakiin markii Madaxweyne Xasan yimiday isbeddelay heleen mootoley. Hadda laakiin waxaa muuqato ina meeshii lagu soo celiyo waayo dilkii iyo dhibaatadii. Wax loo dulqaadaya ma laha. Meydkan waa yaallaa, la duugi maayo ilaa laga helo cadaalad. Iyadoo cadaalad helin la duugaa? Iyadoo cadaalad helin la duugaa? Ninka dilo la soo qabo maa duugaynaa? Ma yeeli doono. Mahad Salaad waxaan u sheegaynaa inuu yimaado maanta. Shuuta waxaan u sheegaynaa Shuuta inuu ninkaas ma yeelayno mana aqbalayno.
Ilaaha laga cabsada, askartan jigboontiyada taagan Ilaaha ka cabsadaan, xabadda iyo dilka hanaga deeyaan. Teeda kale, Ilaaha laga cabsada, cunugan xaqiisaa loo soo dhicay. Dad muslimna leeyahay, qof wala baa la dilaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt. In naf la dilo oo naf la gooyo oo taasna iska baxo xaq ma ahan. Shuutoo Ilaahay ka cabso, guddoomiye haddaa Ilaahay ka cabsada, wax noo qabta. Gardaraa loo dilay wiilkan, waa caddaa, gardaraa loo dilay, in laga daba imaado xabad lagu dhuftay. Ilaaha laga cabsado, waxaa loo qabtay cunugaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inaan mar walba oo dil iyo waxaas ama waddada mar walbo cadaalad daro ina nagu jiran oo dil mar walba nalagu haayo. Waxaan ka codsanaynaa cadaaladaan ka rabnaa. Yaa mar walba dilaa nalagu hayaa. Koogii hore waddada waa noo fiicneed, beryahan qallaas oo zaa'id aa noogu jiro. Cadaaladaan mar walba aan rabnaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.